Neefkii caatada ahaa ama da'da ahaa ee bilaa dhuuxa ahaa, neefkaa isna halkuu ka gaadhay markaa caatanimo inuu bilaa dhuux noqdo, neefkaasi isna ku gudi maayo. Neefka geela iyo neefka lo'da waxay iyana ka gudayaan toddoba qof ay weheliyaan, toddobadaa qof ciddii ay mas-uulka ka ahaayeen ama qoysaskoodii. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xitaa in dumarkii caadada ku jiray ama dhiigaga lahaa in lasoo saaro oo yimaadaan oo dadka ay soo shaahidaan maaragta iidka iyo farxadda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi aladii fadala alayaama bacdaha cala bacd وجعل في مواسم الخير نفحات تهب على القلوب فتوقظها من الغفلة وترده على الطاعة والتقوى. أحمده سبحانه وأشكره، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، جعل يوم عرفة خير يوم طلعت عليه الشمس، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، عباد الله، فإني أوصيكم ونفسي المقصرة بتقوى الله عز وجل، فهي وصية الله للأولين والآخرين. ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. Walaalayaal, khudbaddeennan maanta waxaynu dhowr qodob insha Allah aynu ku iftiimin doonaa axkaamta maalmaha fadliga badan ee inagu soo aadan. Sidii khudbadihii hore laynagu baraarujiyey, waxaynu ku guda sugannahay, aynu ku guda jirnaa 10-ka maalmood ee adduunyada ugu fadliga badan, afdalu ayaami addunyaa. Walaalayaal, maalmaha aynagu soo aadan ee aadka u fadliga badan waxaa ka mid ah 10-kan maalmoodna ka mid ah maalinta Carafo. Maalinka Alla wuxuu u gaar yeelay arrimo fara badan. Arrimaha uu Alla u gaar yeelay waxaa ka mid ah in maalinkaas uu yahay maalinkii Alla uu dhammaystiray diinta, calaa axadi aqwaali ahli alcilm, soona dejiyey aayadda "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii". Nin yahuudiya ayaa Cumar radia allaahu canhu u yimi, wuxuu ku yidhi: "Aayada akhridaan qur'aankiina, haddii annagoo yuhuuda aayaddaa ay noo sugnaan lahayd ama ay nagu soo degi lahayd, maalintaa ciid baanu ka yeelan lahayn." Cumar aayaddii buu weydiiyey. Markaa aayaddan ayuu tilmaamay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii." Cumar wuxuu yidhi: "Maalintay soo degtay aayaddaas waa garanayaa, halkay ku soo degtayna waan garanayaa, oo Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo Carafo taagan maalin jimceed ayay soo degtay." Maalinta Carafo waxay maalmaha kale gaar kala tahay, waa maalin la guto rukniga ugu weynee xajka. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Alxaju Carafa", xajku waa Carafo. Rukniga ugu muhiimsan ee ugu weyn waa Carafo weeye, iyo in la istaago Carafo, in la istaago. Maalintaasi waa maalin ciid u ah dadka xujaajta ee beytka la tegay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Yowmu Carafa wa yowmu nnaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam." Xadiidka Abu Daawuud uu warinayo, Imaamu Lalbaanina uu saxiixinayo. Maalinta Carafo iyo maalinta gowraca oo ah maalinka iidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeya ciideennii, haddaanu dad islaama nahay, ciiddeedii weeye. Wuxuu la gaar yahay, walaalayaal, maalinkan inuu yahay maalinka dadka ugu faraha badan naarta laga xoreynayo, Alla uu ka xoreynayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Maa min yowmin akhara min an yuctiqa Allahu fiihi cabda min annaari min yowmi Carafa." Xadiidka Muslim saxiixiisa uu ku wariyey, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ma jirto maalin ka fara badan in addoon naarta laga xoreeyo maalinka Carafo."
Allah inaga mid yeelo kuwaa faraha badan ee addoommadiisa ka mida ee maalinkaa naarta laga xoreynayo. Maalinta Carafo waxay gaar kala tahay maalmaha kale in soonka la soomaa lagu dhaafo dembiga 2 sannadood, dembiga sanadkii tegey ee Arafadaa ka horreeyey iyo dembiga sanadka soo socda. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Siyaamu yowmi Carafata inii axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablahu waasanata alatii bacdahu." Xadiiska Imaamu Muslim uu saxiixiisa ku soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maalinka Carafe soonka la soomo, Alle waxaan kaga rajaynayaa oo aan kaga dalbayaa inuu Alla uu ku dembi dhaafo dembiyadii sannadii hore iyo dembiyada sannadda ka dambaysa Carafada markaa la soomayo. Culummadu waxay isweydiiyeen, dembiyada sannadda dambe ama sanadka soo socda maxaa laga wadaa? Culummada qaar waxay ku fasireen Allah ayaa qofkii ka dhowraya oo ka ilaalinaya inuu dembaabo ama inuu dembiyo uu ku dhaco. Culummada qaarna waxay tilmaameen in dembiyadii laga dhaafayo, waana daahirka xadiisku sida uu tilmaamayo. Dembiyada qofka labadaas sannadood lagaga dhaafayo soonka maalintaasi waa dembiyadee? Waa dembiyada sakaa'irta loo yaqaano ama dembiyada yaryar, sida culummada badankoodu ay qabaanna waa sidaa. Dembiyada waaweyn waxay u baahan yihiin in laga toobad keeno. Waxyaabaha xuquuqaha aadanaha ku tacalluqana toobadoodu waxay ku ansaxdaa in xuquuqdii iyo madaalimtii ciddaa lahayd laga galay in loo celiyo. Walaalayaal, maalinka Carafo waa maalin duco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Khayru ducaa'i ducaau yowmi Carafa." Duco waxaa ugu khayr badan ducada maalinta Carafo la ducaysto. "Wakhayru maa qultu ana wannabiyuuna min qablii laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah." Aniga iyo nebiyadii iga horreeyeyba waxaanu idhaahno waxaa ugu khayr badan kelimatu tawxiidka, laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Alle ammaan la ammaanaya ayaa lagu baryayaa, maaha baryo toosa, hase ahaatee ammaanta la ammaanayo Alleh ayaa lagu baryayaa oo lagu weyneynayaa. Alle waxaan weydiisanaynaa maalinka aadka weyn inuu ina gaadhsiiyo. Maalmahan 10-ka ee gudahooda aynu ku sugannahayna Alla inuu ina waafajiyo khayraadka iyo acmaasha. Dad badan baan, walaalayaal, maalmahan aan soo gaadhin. Qaar inaga midoo maanta jooga ayaa laga yaabaa Arafada inaanay gaadhin. Dad badan oo markaa ku tamaniyayay iyo ku hamiyayay baa laga yaabaa. Waxaa inala gudboon inaynu go'aan rasmiya go'aansanno maalmahan oo maalinka Arafo ay ku jirto ka faa'iidaysigeedii, waayo qofka hadday geeridu ka soo hormarto, Alle wuxuu ku abaalmarinayaa niyaddiisa wanaagsan iyo go'aanka uu go'aansaday maalmaha ka faa'iidaysigooda. Walaalayaal, maalmaha aadka weyn ee nagu soo socda waxaa ka mid ah yowmu naxri, maalinta gowraca, maalinka ciidul adxaha, maalinka alyowm alxaji alakbar, maalinka xajka weyn. Maalintaas waa maalinka iidka, waana maalinta 10aad. Taqwiimkeennan iyo iminkaas maaragtay taariikhdeenna hadda haddii lagu socdo, maalinka 10aad buu noqonaya, wuxuu noqonayaa maalinka Jimcaha, Jimcahan jimcihiisa. Maalinka Arafana wuxuu noqonayaa maalinka maalinka ka horeeya oo Khamiista ah. Maalintaa iidda iyo saddexda maalmood ee ka dambeeyay in la soomaa ma bannaana. Soon sunnaa baan la soomi karin, mid qallaa baan la soomi karin, mid nadara baan la soomi karin. Si kastay tahayba in la soomaayey ma bannaana oo uma bannaana weliba maalmaha ka dambeeya maaragtay dadkii aan xajka ku sugnayn. Alle wuxuu sharciyeeyey maalinka in gowrac lala yimaado ama udxiyeyn lala yimaado. Udxiyadu waa dhiig la daadinayo oo Alle dartii loo gowracayo, iyadoo Alle lagu weyneynayo, Ilaahay awgiina arrinkaa loo samaynayo. Alle dhiigga la daadinayo iyo hilbaha neefku gaadhi maayaan, sida nebigu calayhi Allah subxaana wa tacaala aayadda uu tilmaamay: "Lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha Walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Alle waxaa gaadhaya alle ka cabsigiinna ee hilbaha iyo maaragtay gowriciinnu aa gowracdeen iyo dhiiggiinnu alla gaadhi maayaan. Waxyaabaha maalintaa laynoo sharciyeeyey waxaa ka mid a markaa in la gowraco oo gowrac lala yimaado. Xukunka in la udxiyeysta aynu ka bilownay waa sunne la adkeeyey, sida culummada badankoodu ay qabaan. Waxa lagu udxiyeysanayo ee la gowracayaa waa inuu ka mid ahaadaa xoolaha nool, min bahiimati alancaam, oo kuma gudayo digaaggii iyo kalluunkii iyo ugaadhii kaleba kuma gudayo. Marka xoolaha nooloo geel iyo adhi iyo lo'ba leh ayuu markaa ku gudayaa. Wixii intaa markaa ka guda baxsan udxiyadii ku gudi mayso. Neefka adhigaa, halka neef wuxuu ka gudayaa qof keliya oo markaa qoyskiisiiyo intii uu mas-uulka ka ahaa ay weheliyaan. Neefka geela iyo neefka lo'daa waxay iyana ka gudayaan toddoba qof ay weheliyaan, toddobadaa qof ciddii ay mas-uulka ka ahaayeen ama qoysaskoodii. Walaalayaal, qofka doonaya inuu udxiyeysto waxaa la gudboon oo sunno ah 10kan markay soo galaan ugu horreeya Dulxija, maanta ay saddexda tahay aynu ku guda jirno, markay 10kaasi bilaabmaan, haddii uu doonayo inuu udxiyeysto, timihiisa iyo ciddiyihiisa waxba inaanu ka taabanin. Neefka la gowracayo ee lagu udxiyeysanayo waxaa laga eegayaa ama loo eegayaa laba arrimood. Arrinka koowaad waa da'da. Arrinka labaadna waa inuu noqdo neefkaasi neef shilis oo ceebaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay kuwa ka waaweynba aan ku sugnayn. Hadday da'da noqoto, adhiga riyahoodu waa inay noqdaan kuwo hal sanno dhammaystay, sanadkii labaadna markaa galay. Idahooduna waa inay noqdaan kuwo 6 bilood dhammaystay oo markaa lixdii bilood ka gudbay. Neefka lo'daay waa inuu noqdaa neef 2 sanno dhammaystay oo sanadkii saddexaad gudagalay. Neefka geelaa ee la qalaya waa inuu noqdaa neef 5 sanno markaa ay buuxsantay. Shuruudda markaa kale ee shislaanta iyo ceebaha loo dhigayo, Nebigu calayhi salaatu wasalaam ceebo afara buu ku tilmaamay xadiiska gudihiisa. Ceebaha wixii kasii waaweynna waa kasii cuslaanayaan inuu neefkii ku sugnaado. Ceebaha Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay waxaa ka mida neefkii dhitinayey ee dhitintaa uu dhitinayey ay caddayd ee adhiga ka hadhayey. Markaa qofkii inuu neefkii adhiga ka hadhayey ee uu uga baqayey bahalaha iyo dawacada inuu is yidhaaho halkan isu dhaafi oo maaragtay iskaga gud udxiyada, miduu ku gudayo maaha. Waaye hadduu doonayay inuu udxiyeystana, udxiyadii miduu kaga gudayo ma aha. Neefkii cawarnaa ee cawarnaantiisu ay caddayd iyana ku gudi maayo. Labada indhood kalaana waa mid waa kasii culus yahay. Neefkii xanuunsanaa ee xanuunkiisa la arkayey ee uu xanuunkiisu caddaa isna ku gudi maayo udxiyadii. Neefkii caatada ahaa ama da'da ahaa ee bilaa dhuuxa ahaa, neefkaa isna halkuu ka gaadhay markaa caatanimo inuu bilaa dhuux noqdo, neefkaasi isna ku gudi maayo. Waayo wakhtiga udxiyada ama gowraca lala imanayaa waa marka salaada ciidda lasoo tukado ama qadar wakhtigaa la tukanayo qadar u dhigma, ciddii markaa aan meel laga oogo aan joogin. Salaada ka hor qofkii haddii uu udxiyeysto, neefkiisii uu gowraco markuu salaaddii subax soo tukadaba, haddii uu gowraco, waa neefku isagu hilib ahaan isaga qashay ee udxiye ma aha ama noqon maayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabigii sidaa sameeyey wuxuu tilmaamay inaanay udxiyadaasi ka gudin. Goormaa la gowracayaa ama gowracaasi uu joogayaa? Laga soo bilaabo maalinta iidka salaada kadib ilaa saddexda maalmood ee iidda ka dambeeya, inta aanu gabal ku dhicin. Hilibka gowraca iyo neefkaa la gowracay sidee la odhanayaa? Sida sunnada waxa weeye in saddex loo qaybiyo: qeyb uu qofkii cuno, iyo qeyb uu qofkii dhigto oo maalintaa wixii ka dambeeya uu dhigto, iyo qeyb uu qofkii hibeeyo, uu bixiyo oo masaakiintii ama uu ku sadaqaysto. Waxaan bannaanayn wax ka mida neefkii in la iibiyo.
Ama mushqaayad ahaan loo bixiyo, oo qofkii gowracayay neefka mushqaayad ahaan neefkii wax ka mida looma siin karayo, sida hilbihiisii ama haraggiisii wax ka mida. Aadaabta gowraca waxaa ka mida in bisinkii loo qabto neefkii, takbiirtana markaa la raaciyo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiisku tilmaamayo, daxa nabiyu sala allahu calayhi wasalam bikabshayni amlaxayni aqranayn dabaxahumaa biyadih wasamaa wakabar. Nebigu bisinkana waa u qabtay, Allahu akbarna waa yidhi. Waxaa iyana sunno ah in qiblada loo jeediyo. Waxaa sunno ah in mindida loo soofeeyo, markaa loo afeeyo oo mindi af leh lagu gowraco. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "In Allaha kataba alixsaana calaa kulli shay." Xadiiska markaa waxaa ka mid ahaa: "Waidaa dabaxtum faaxsinuu dibxa waliyuxida axadukum shafratahu walyurix dabixatahu." Markaa neefkii la gowracayey in mididii lagu gowracayay si loogu raaxeeyo ay noqoto midi afweyn ay noqoto, oo markiiba neefkii naftii markaa lagu dhaafiyo. Waxaynu walaalayaal kusoo gabagabayneynaa maalinkaa Carafo marka la joogo oo maalinka aynu tilmaamaynay ka horreeyey, gabalku markuu dhaco, takbiirooyin ayaa sunno ah in la qaado. Takbiiraadka maalmahan sunnada ah in la qaadaa waa laba nooc weeye. Takbiiro ama maaragtay weyneyn alla la weyneynayo, adkaarta kalena waa la samayn karayaaye, oo mudlaqa oo sii daysan, qofkii markaa suuqyadii gudaheedii uu kula iman karayo, guryihiisii, madaaristii, iyo takbiir muqayada oo ku qaydan wakhtiga salaadaha laga baxo dabadeed ama farallada la guto. Waxayna ka soo bilaabmaysaa wakhtigaa ay soo gasho maalinta habeenka iidku soo galo ilaa saddexda maalmood ee iidka ka dambeeya. Takbiirta salaada ka dambaysaa waa mid soconaysa weeye. Haddaynu dhowr qodob ka yar tilmaamno inagoo soo koobayna axkaamta salaada ciidda. Salaada ciiddu waa sunno la adkeeyey calaa qowli jumhuuri ahlilcilm. In laga tago oo qofku isagoo maaragtay dhayalsanaya uu ka tagaana oo qof seegaya ajar aada u weyn seegaya. Cid walba oo ka xaadiri karta oo tegi karaysa markaa meesha lagu salaada ciidda lagu oogayo, lagu tukanayo, waa arrin uu fadli badan uu qofku ka helayo. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xitaa in dumarkii caadada ku jiray ama dhiigaga lahaa in lasoo saaro oo yimaadaan oo dadka ay soo shaahidaan maaragtay iidka iyo farxadda ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay. Qofka markaa waxaa sunnaa inuu soo qabaysto, isi soo cadriyo, maryihiisa kuwooda quruxda badan uu soo qaato. Haddii uu soo iibsan karo maro cusub oo uu awoodi karayana, maradaa cusub uu soo qaato. Maalinkaa waxaa sunno ah marka salaada subax laga baxo, inta salaada iidda laga tukanayay, qofkii inaanu soo quraacan ama inaanu cunto soo cunin, ee uu noqdo cuntada ugu horeeya uu cunaa udxiyada uu gowracanayo wax ka mida inuu ka cuno. Qofkii aan udxiye gowracaynna markaa salaada marka laga baxo dabadeed inuu iska quraacdo. Qofkii hadduu meel musallaa ku tukanayo iyo garoommada maanta la sameeyey, waa markuu garoonka yimaado waa iska fadhiisanaya. Wax salaadoo sunnaa ama taxiyatul masjid uu tukanaya ma aha maaragtay arrin sunnaa. Hase ahaatee haddii masaajidada jaamica uu ku tukanayo, waxaa sunno ah laba ragcadood oo taxiyatulmasjida oo masaajidka markaa salaadii marka lasoo galo la tukan jiray sunna ahayda inuu tukado. Walaalayaal, maalintaa Alle sidaa u weyneeyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu weyneeyey, ah maalin farxadeed, ah maalin ciid, ma aha micnaheedu in ay bannaan yihiin ama ay bannaan tahay macaasida iyo xumaanuhu inay fasax yihiin. Maalintaa waxaa laga tagaa farallada, heesaa la dhegaystaa, music baa la shitaa, waxyaabo badan oo xaaraana baa la sameeyaa oo dadka qaar aanay hore u samayn jirin. Qaylaad baa ka mida, qaadkii la keeni jiro intii hore ka fara badan baa ka mida, oo dad badan dee markaa talagalku yahay inay qaylaan. Ma jirto walaalayaal maalin sida maanta ay xaaraan uu yahay qaadka iyo heesaha iyo farallada in laga tagaa ayuu maalintaana uu xaaraan u yahay.
Alla maalinkaa maalin aynu weyneyno oo ka baqanno oo xasuusanno ha noqdo. Allahuma اغfir lana waliwaalidiina walijamiici almuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin ودمر أعداء الدين واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.